Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maraykanka weerar iyo duulaana ku socda, waa la qabsan rabaa. War aan iska gaarno. Afkaahee ay furteen wax walbo cunsuri ahaa, kow iyo labo. Almuhim, arrintaasaan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Israa'iil maxay doorashada Maraykanka ku tilmaamaysaa? Tana waan ka hadlaynaa biidn illahi tacaala. Meydadkii Israa'iil weliba mid ka mid ah oo la isku haysto waan ka hadlaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo ka hadli doonaa wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiya iyo waxay ka leedahay 250kii qof ee la dilay, waxay ayada mas-uuliyaddeeda qaaday, ma eedaysan tahay mise? Waan ka hadlaynaa insha Allahu tacala. Sidaas oo kale arrin waxaa jirta, tanaan ku bilaabeynaa. Horta aan ku bilowna taas, middaa kale waa usoo laabanaya. Macnaha waa weerar duqeyn ah oo weliba isxigxiga iyo dabaabado sidaa gantaalada ugu garaacaya Gaza. Hadda arrintaasa socota, waa diyaarado duqeynaya, weliba gaar ahaan Khan Yunis. Ogow, Khan Yunis hadda waxay noqotay meelaha marka la fiiriyo meelo badan oo ka mid ah Gaza ugu nabdoon, bal un la sheego dhismooyin qaar inay ka taagan yihiin. Hortii macnaha meelo kalaa jiray, laakiin muddooyinkan dambe hadda Israiil waxay samaynaysaa inay soo sinto oo eriyadii ay qaarkood ay ka tagtay inay macnaha burburiso. Khan Yunis marka waxaa lagu tilmaamaa meelaha xogaa ay wax ku macnaha harsan yihiin weli. Almuhim, duqeyn waxaa ku socota laba ah, cirka iyo dhulka, labadaas duqeyna ku socota. Kolley wax dhibaato ah oo macnaha waxaan ula jeedaa, cafwan, dhibaato way jirtaa 100%e, lama soo sheegin dhimasho, laakiin waad garan karaysaa waxyar kadib ay soo baxaysaa. Ilahay ha yasiro. Dhinaca kale, ciidamadan leeyahay oo Maraykanka hadeertan uu aadka u wadwado si Gaza loo geeyo, yay yihiin, yayna hoostagi doonaan? Horta Maraykanka wuxuu rabaa asaga ciidamada inay hoos tagaan asaga iyo Israa'iil iyo Ingiriiska, sida uu asaga rabo. Waxaa kaloo dabcan la leeyahay, loona badinayaa ciidamadaas inay noqon doonaan kuwa UN ka hoos taga. Carabta lagu soo daray, laguma soo daray, horta waa la isku hayaa. Turkina waa la diiday. Israa'iil waxay taagan tahay maya, Turkina ma soo galo. Siday ahaataba, waxaa marka soo dhow la leeyahay hadda ciidamadii Maraykanka uu waday, Israa'iilna ay rabtay in la geeyo Gaza. Taana wixii ka soo kordha waan arki doonaa biidn illahi tacala. Hal mar arrinta un dagaaladan iyo ku saabsan iyo duqeyntan iyo wixii dhacay bal aan ka hadalno, maadaama wasaaraddii arrimaha dibadda ee Turkiga ay sidaa leedahay. Oo wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan wuxuu leeyahay ilaa iyo markii xabad joojinta lagu dhawaaqay waxaa la dilay 250 Falastiini ah, dhaawacna hadda haba sheegin, waad ogtihiin. Wuxuu leeyahay marka waxaan doonaynaa in xabad joojinta rasmi ay noqoto, aynan noqon afka wax ah. Dilkan iska socda waa inuu joogsadaa oo arrintan ay noqotaa mid daraf walbaba macnaa xadkiisa ku istaaga. Laakiin falanqayaasha waxay eed u jeedinayaan Turkiga. Adi ma kula tahay sidaas in asaga naftirkiisa, ilaan waxaadan adiga mas-uul ka noqon karin inaad saxiixdo, aad dhahdo damaanad qaadayaashaan ka mid ahay, sidaad u aragtaa? Turkiga ogow, duqeyntan ku socota Gaza, dilkan ku socda Gaza, oo ayaga markhaati ay ka yihiin, wasiirkooda arrimaha dibadda Hakan Fidan uu leeyahay macnaha 250 qofaa la dilay, waxay ka mid yihiin saxiixayaashii, damaanad qaadayaashii, garantuurkii ayuu ka mid yahay Turkiga. Marka falanqayaashu waxay leeyihiin haddee dhaha waan ku jirna ama waan ka baxna dhaha, laakiin dagaalkii sidiisa u socdaa, duqeyntii sideeda u socotaa, wax xabad joojin Gaza ka dhacday ma lahan. Turkiga idinkaana macnaha hadda ugu tun weynaa, adinkaana xabadka tumanayay, say wax idinka yihiin saas oo kale.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood ah oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Ogeysiis muhiima. Bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'adka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaadibiga. Fiiro gaar ah: Markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir nambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda. Ballanteenu waa anagoo hore usoo gaarna iskana diiwaangelina xarunta Alqurduba Qur'aan Online si aan uga faa'iidaysano fursadahan qaaliga ah.
Dhinaca kale, askarigan horta waa la aqoonsaday. Waxaa askari waxaan ula jeedaa mayd ka mid a meydadkii Israa'iil oo lasoo saaray. Bal arrinta cajiibka waxay tahay ciidamada Xamaas dhinaca iyo Kataib Alqasaam ayaa inta badan meydadka wareejinayo oo ayaga yani haystay. Waxaa jirta haddeertaan marka Saraya Alquds oo ayadana tiri hal xabaan helnay, saan u raadinaynay oo aan wareejinaynaa. Halkii qolooyin kalea soo baxay oo sheeganaya macnaha annagaa haysanay oo waan naga soo macnaha adiga marooji gacanteena laga soo bixiyey kada wixii la midka ah. Labada dagaalyahan, kuwan Kataib Alqasaam aan dhihinay, Saraya Alquds iyo kooxda kale, ilaan ogow Xamaas oo Kataib Alqasaam hoos tagta ayaa ugu weyn Gaza. Horeyna in badanna faahfaahinay. Waxaa ku xiga waa Saraya Alquds, laakiin waxaa ku xiga oo jooga Gaza hadda 20meeyo kooxood oo ayagana Israa'iil la dagaalama oo marka qaarkiis ayaga isdagaala, laakiin hadafka guud ahaan ay ka midaysan yihiin, macnaha Israa'iil aan la dagaalamayna. Marka koox ka mid ah ayaa waxay sheeganaysaa meydka Saraya Alquds ay sheeganayso inay wareejinayso inay ayaga macnaha leeyihiin. Muxuuse macno sameynaya? Waa su'aale. Maxay kula tahay adiga? Okay, adigaa helay, adaa iskale, wareeji. Soo un meyd yahuudi ah oo aad macnaha qabatay, weliba askari weeyaan, yani aad qabatay oo aad haysadhe, aad wareejinayso maan kuma helaysid jago, lacag kuma helaysid, sumcad kuma helaysid. Haddaba inta lagaa qabsada lagu leeya war naga tag. Marka almuhim taana waa taa. Marka waxaa kaloo ay ogaadeen meydkii ugu dambeeyey la dhiibay, Israa'iil way ogaatay inuu yahay askari ka mid ah weliba askarta dababadaha wada ama ku garaaci jiray Gaza.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale aan u imaano taariikhdii dhacday. Taariikhdaasaa dhacday, laakiin arrintan weli waan sugaynaa, inkastoo ay u badan tahay Jacob Frey inay ku guuleystay dhinaca iyo Minneapolis. Laakiin arrintan bal hal mar titlekan ila fiiriya, titleka ila fiiriya. Okay, sawirka Cumar Faatix uu soo qaatay wuxuu leeyahay markaan annaga isku mashquulsannahay oo busy ripping each other, annagoo haddee sidaa isu jafayna oo isku mashquulsan, ayaa weerar islaami ah oo dhinaca iyo Uganda iyo dhinaca iyo Soomaaliya naga soo galay. Dalkii annagoo taagan ayaa lala wareegayaa, annagana he waan jiifnaa. Waxaa socda duulaan ajnabi ayaa waddankeena ku socda ee walaalayaalo sidaan hee ma isu dhaannaa? Macnaha wax walboo conservative ahaa ee dhinaca Trump ahaa, xataa kuwa aanan ahayn ayaa waxay aad iyo aad weerar ugu wadaan si alla siday isugu dayi karaan ay sameeyeen doorashadan si un in macnaha shubha loogu furo. Laakiin waxaa dhacday ayadoo sidaa lagu sameeyey, bal la sheegaayo, la tilmaamayo Israa'iil inay fangaraysay. Ilan hadalkaanay ku hadlaysaa, waxay leedahay waa laidin dignay, macnaha laqad acdara man andar, qofkii haddee digay u cudur daartay, macnaha ninkuu digay kuma dilin. Annaga waan cudur daarannay maadaama aan macnaha idin dignay. Waxaan idhi xaaladda ay ku socoto ama uu ku socdo Maraykanka wax la aqbali kara ma ahan. Ninkaasi waa nin xag jir ah. Waxay ula jeedaan Zohran Mamdani ula jeedaan. Haddii uu ku guuleysto, macnaha intuuna ku guuleysan, hadduu ku guuleysto waxay noqonaysaa kaarifo, dhibaato, holac iyo balaayo. Hadduu ku guuleysto waxaa dhici doonta in hal hal macnaha feeri dadka wax laga dhaadhicinaya, bakdin waxaa la gelinaya dadka. Waxaa dhici doonta in cuntadii la idinka jaro, waxaa dhici doonta in guryihii ay qaali noqdaan, waxaa dhici doonta macnaha hee ninkaasi in uu idin target gareysto, siyaasigiina aad taageersantihiin, aad jeceshihiin, inuu target gareysto oo culays saaro oo maxkamadkada u fiirso. Waa Israa'iil aad dhehaysa. Yani dhinaca Maraykankan weerarka waad arkaysaan waxa ay sheegayaan. Siday ahaataba haddee Ilaahay wax uu wado iyo qadar yaa joojin kara? Zohran Mamdani waa ku guulaystay. Asaga wuxuu noqday hee mayorka cusub ee New York, taariikhda markii ugu horreysay qof Muslim ah oo mayor ka noqda. Trump waxaa dhibi jiray oo ula rafaadsanaa sadiiqan ninka la dhahay London ka ah mayorka, oo weliba labada mar la doortay, Muslimka ah. Ama mar walba hadda waxaa is leedahay war sadiiqan intuu soo hadlo Trump wax kama sheego, muxuu ninkan Trump u daba dhiganayaa?
Ingiriisku maalan usoo socdaa, soo maahan? Wuxuu xusuusanayaa Sadiiqan, uu xusuusanayaa wuu yimid, soo maahan? Asagoo boqortooyada taagan, asagoo siyaasiyiinta la shiraaya, mar walba wuxuu taagan yahay Sadiiqan London wuu xumeeyey, intuu ka dhacay saan waay, waa laidin qabsaday kada. Ogow, siyaasad ahaan iskuma hayaan, siyaasad ahaan iyo wax kale oo ka dhexeeya oo ganacsi ma jiro. Keliya muslimnimada ayaa u muuqda Trump. Ninkan sidaas oo kale dhammaan kooxahan waxaa u muuqda diintiisa. Waadna arkaysaa Islamic invasion, macnaha yani weerar islaami ah aa ka socda waddankeenna, annagana waan jiifnay kada wixii lamidka ah. Siday ahaataba, Zohran wuu ku guulaystay, wiil dhalinyaro ah soo harjaday, siday ahaataba wuu qaatay. Ama Cumar Faatix waa laga sarreeyey oo hadda inta aan hadlaayo waxayna u badan tahay in laga qaaday. Siday ahaataba kolley waan arki doonaa. Inta hadda aan hadlaayo isaga waa laga sarreeyey oo ninkii kale ayaa, maxaan ku dhahay, ku horreeyey. Laakiin arrintaasi mana raba inaan ku dheeraado. Waxaan aragnay Soomaali oo la jira ninka kale oo taagan qabiil hebel weeyaan. Ninkii caddaanka ah aa qabiil la siinaya, aa kooxo Soomaali ah marna kooxa siinaysa annagaa naga mid tahay qabiilkeenna, mar kale koox kale waxay annagaa naga mid tahay qabiilkeenna. Marka dadkaasi marka aad fiiriso caqligooda, su-aal maad saaraysaa? Macnaha ninkaa faa'iida ay ka helayaan kan inaan ka helinin waa maxay? Macnaha maxay kula tahay? Yani maxaad ku tilmaamaysaa in aan qof Soomaaliyeed iyo qof macnaha gaal ah, caddaan ah, aada la safato kaasi caddaanka ah? Siaad u aragtaa? Weliba aad kula safata ma ahan waxqabadkan iyo awooddan iyo kada iyo nagu soo kordhiyay ama uu kordhinayo ama kartidaasi, la, laakiin qabiilkeenna ayaanba siinayba qofkan, kanna ma ahan. Caddaan goorma qabiilkaada noqday? Asaga waxaa laga yaaba inuu saa idin fiirinaayo, bal naftirkiisa uu fahmay ciyaartiyo intuu soo istaagay shir jaraa'id qaan wuxuu leeyahay anaga qabiilkaasa ma hadda kadib. Haddana shir jaraa'id qolo kale u tagaya, aniga idinkaa idinka tirsan qabiilkiina ah. Waa la isla fahmay alaabtii Soomaaliyeed. Ilahay khayr ha ka dhigo. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ogeysiis muhiima: bishaaro! Markaska Alqurduba Qur'aan Online wuxuu ugu bishaaraynayaa bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha dunida inuu u diyaariyo fursad qaali ah oo ah xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirka Qur-aankaba. Xaruntu waxay sidoo kale idiin diyaarisay xifdinta mutuunta qiraa'aadka iyo tajwiidka, sida Tuxfaha Jazariga iyo Duraha Shaatibiga. Fiiro gaar ah: markasku wuxuu xoogga saarayaa soo saarista jiil xambaarsan qiraa'aadka Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba, waxaana xaruntan ka howlgala macallimiin isugu jira rag iyo dumar oo aqoon u leh Qur-aanka Kariimka iyo tafsiirkiisaba. Wixii faahfaahin nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada hoos kaaga muuqda. Ballanteenu waa anagoo hore usoo gaarna iskala diiwaangelina xarunta Alqurduba Qur'aan Online si aan uga faa'iidaysano fursadahan qaaliga ah.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda, hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes. Guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilood ah oo u dhiganta 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonada iyo emailka shaashadda kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.